الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة waan dhegaystay ina Diyaano, waan dhegaystay Xasan Shire Abgaal, waan dhegaystay Cabdiweli. Intuba sharci darray wax ku rabaan. Haddaad xeer wax ku rabtaan, waxay ahayd inaad tidhaahdaan 49-kii ha lagu soo xulo. Waad diideenoo waxaad tidhaahdeen 66. Inuu 17-ka xubnood ee Dhulbahanta Siciid soo xusho idinkaa u sahlay, idinkaana aqbalay, idinkaana oggolaaday. Ciise Maxamuud waxba kama maqna, beelo kaloo qaylinayana ma arag. Siyaasaddu war khiyaano maaha, siyaasaddu waa arts, waa run, ku meelgaadh ma leh. Kuwa kale oo qaylin doona ee aan maqli doonana kiliibkaygaasaa khuseeya. Anigu ma aqaan siyaasadda iska dabaka wareegga ah ee ila meerayso. Waa laydinla hadlay, Khaatumaa idinla hadlashay, isimadii dhabtaabaa idinla hadlay, saxeexayaashoodiibaa idinla hadlay, maamulkiibaa idinla hadlay. Waad iska dhiga tirteen. Waxa aad doonayseen inaad 17-ka Dhulbahante aad qaybsataan. Dee wuu diiday, Siciid baa diiday doorashada, ama gala ama ka hadha ama meel kale uga wareega. Qaylo waxba tari mayso, waxna soo kordhi mayso. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlayay ciidamadii baa ka soo baxay Majeerteen frontka Sooliya Sanaag. Waan ka soo baxa. Haddaad ka soo baxdaan maxaa dhacaya? Macirkaa soo dumaya? Shalayba Somaliland Tukaraq bay joogtay, imisay u jirtay Garoowe? Ma tihiin siyaasiyiin, ma tihiin dad meel fog wax ka arkaaye. Waxaad tihiin masaalix, dad maslaxad. Asadna waa maqlaye, Asad oo hadlaaya. Ninkii guddiga loo qaybiyey murashaxiinnimadana, murashaxiintana waa laa hadlay, ee guddiga khilaafaadkana waan arkayay. Warbaaba giimnoomtaani, saddex option baa idiin furan. Aynu isdillo, waxbaan ka garan karayaa. Doorashada 49 ha lagu galo, waxbaan ka garan karayaa. Waxay Siciidani soo qoranaya ha soo qortee, aynu kula tartantana, waxbaan ka garanayaa. Waxaanaad shubaysaan aniguna wax ka garanaya maahi. Waxaan aanu arkaa oo nin walba dantiisii inuu meesha ka waayay iyo dantii loo soo diray. Qaar la soo diray baa jira, anaa og. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, isimada Puntland baa hadlay. Maxaad Cabdiweliya u taxgelin weyday? Maxaad Asada u taxgelin weyday? Maxaad u taxgelin weyday Xasan Shirow? Isimada Khaatumaa hadashay, maxaa u taxgelin weyday? Maxaad u oran weyday waa maamul gooniya?
Waxbaa la boobay, waxbaa la boobay, ilaa iyo weligeyba waan maqlaayay. Waxani waa scenario isku mid ah ilaa maalintii ay nimankani siyaasadda Cabdiweliya soo galeen. Waa scenario isku mid ah. Aniga waxaa laylama yimaado. Anigu haddaan maanta cid wadan lahaa ayaa war kale layga maqli lahaa. War ma wadano. Doorashadu hadday xaaraan tahayna idinkaa xalaaleeyey, waa haddaad tihiin murashaxiinta. Hadday xalaal tahayna idinkaa xalaaleeyey. Kuwa Dhulbahante uu soo qortayna idinkaa aqbalay. Ujeeddadaad ka lahaydeena waan qaybsanno. Dee wuu diiday. Nin suldaankiisii iyo garaadkiisii iyo isimkiisii soo qoray kuma jiro, waan ogahay. Intuba Somaliland bay u shaqayn jireen. Waa nin nin baan u garanayaa. Maxaad rabtaan? Maana garan. Marka aan soo ururiye, ninka xaaraan doonayo dee xaaraan ha diidin. Kuwaa Nairobi ka yimi, kuwaa Xamar ka yimi, kuwaa lacag siday, kuwaa campaign garaynayay, kuwaa Guuleed watay, kuwaa Xasan Shire watay, kuwaa Cabdiweli watay. Dee war xaaraan baad doonayseen, dee Siciidna xaaraan buu doonayaa. Maxaad dadka isu dhaantaan? Ii sheega, Cali Daacun, waxaad isu dhaantaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimayow, haddaad doorasho rabtaan oo aada muslim tihiin, 49-kii ku gala. Waxbaa la daadiyey iyo waxeer. Qolada mucaaradku dilleeba haysataa haddeer. Waxay haysataa isimadii sooma qorin Dhulbahante. Laakiin haddaad Dhulbahantena doonaysaan, Siciidanina soo qortay, idinna wax idinka muuqan, ma qaylinaysaan? Ma qaylaad ku jiraysaan? Waa naga taga dee. Antum mush siyaasiyiin, siyaasiyiin miihidin. Xitaa political campaignerskiinaan siyaasi ahayn. Siyaasaddu waa run ee been maaha. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.